Cudurrada dhimirka waa cudurro aad iyo aad caqabad ugu ah caafimaadka guud ee dadweynaha. Ayaamahan dambe, siduu agaasimaha sheegay, aad iyo aad ayay u soo badanayaan. In wax laga qabtana waa waajibna saaran ummad ahaan iyo wasaarad ahaan iyo cid allaale ciddii naga kaalmeynayso. Wasaaradda waa soo jiitamaysay ilaa iyo waqti wax ka qabashadeeda. Waxaan ku guuleysanay, iyadoo ayna kaalmeynaysa hay'adda WHO, inaan diyaarino istiraatiijiyo laga dhan yahay 5ta sano soo socdo sidii loo wajihi lahaa cudurka dhimirka. Waxaa kaloo ay wasaaradda ku dadaashay mar walba, iyadoo kaalmada ka mahadinaysa WHO technical ay u muujisay, in aan diyaarino tababaro gaagaaban. Takhaatiir badan oo ku takhasustay cudurrada dhimirka madaxa waddanka aaday ugu yaryihiin. Magaaladan aan joogno ee magaalo madaxda Soomaaliya waa fara ku tiris, waana dad si private intooda badan u shaqaysta. Isbitaaladeenna waa ka maqan yihiin dad specializati u ah oo ka shaqeeya. Markaan talo badan gelinay, waxaa noo soo baxday in aan tababarno shaqaalaha ee xarumaha caafimaadka basic health services bixiya, in la tababaro oy awood u yeeshaan inay calaamadaha inta badan lagu tababaray markay arkaan ay siin karaan daaweyn. Sababtoo ah ma haysano takhaatiir, ma aha wax oo excuse, qofkii waa inaad la tacaashaa. Waxaan soo jeedinay in psychosocial support lagu daro primary health care-ka, oo ah jidka ugu sahlan hadda xaaladeena markii la fiiriyo. Taas waxaa waaye shaqaalihii caafimaadka oo primary health care-ka joogay markii ay arkaan calaamadaha ay la tashtaan madaxda uga korreysay, inay bixin karaan daaweyn karaan, ay siin karaan waanooyin. Tababaro waa la sameeyey, gruubyo badanaa la tababaray. Weli tababarkaas waa soconaa ilaa aan isdhahno cadad badan oo awoodda inay daaweysa ayaa soo baxaysa. Waa ku tala jirnaa, laakiin waa wax oo aan mar walba priority siinayna in la hela xal maalin walba ka sii fiican kan hadda annaga aan jihaynayno. Hay'ado badanaa naga kaalmeynaya. Waxaan heshiis la galnay hay'ad caalami ah oo cudurrada dhimirka hadda isbitaalkan weyn Lasaneti inta joogta 4ta sano soo socota shaqaalaha ka shaqeynaya iyo supplyga daawooyinka bixinayso. Wasaaradda ma fadhiso, wasaaradda waa shaqaysaa, intii tabarteedana waa kaalmo raadsataa. Waxaa jira hay'ado kale, waddamo kale oo noo ballan qaaday, sida Talyaaniga kaleto oo isbuucii hore aan la fadhiyay, iyaga naftirkooda qayb inay ka qaataan isbitaalka naftirkiisa ay hagaajiyaan meesha dhimirka lagu hayo. Waxaan soo dhaweyneynaa, si adag u soo dhaweyneynaa, cid allaale ciddii nagala shaqaynaysa, ama dhimir ha ahaato ama hooyada iyo dhallaanka caafimaadkeeda ha ahaato, meel kasta oo dhibaato caafimaadka jirto ama guud ahaan caafimaadka Soomaaliya, ciddii naga kaalmeynayso, wax yarba ha ahaatee, aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Gacmo markay wada badan yihiin waxyaalo badan ay qabtaan, laakiin waxaan jecelnahay un hoosta ka xariiqaya oo awoodda sharciyaddana ay noo siisa ay tahay wasaaradda caafimaadka inay ahaatay iridka laga soo galo. Sababta oo annaga waa la soconnaa waxa dhacaaya, baahiyaha meeshay ka jiraan, sidii loo wajihi karo. Waxaa la yidhi mutadawiciin badana yacni wax ka qabanayso, ma diidanin, annaga waa ku faraxsannahay, annagaaba weydiisanayna kaalmada. Ma aha inaan leenahay kista yaraan rabnaa inaan annaga ogaano aan hayno, cid kale yaynoo imaan. Problemada waa baaxad badan weyntahay, dowladda tabarteeda waa yar tahay, budgetyada nala siiyo labadii sano dambe budget ma helin, running costiga wasaaradda ma u helno si fixed ah. So annaga waa ognahay meeshaan taagannahay, kaalmo waa u baahannahay, laakiin kaalmada yaysan noqonin isgarab orod iyo anaa dad helay anaa geynaya. Soo isbitaal ma aha waxa meesha soo xarun caafimaad soo ma aha. Wasaaraddii Mandate-ka loo siiyey oo dowladda ay u abuuratay ayaa joogta. Ninka mutadawaca waa inuu soo maraa wasaaradda, uu la fariistaa dadka technica, uu la fariistaa mas-uuliyiinta, uu yidhaahaa: "Lacagaan idin haaya, maxaa idinla qaban karaa?" Laakiin hadday noqoto qof walba qofuu arkay meeshaan rabaan ka bilaaba, annaga wasaaradda shaqadeenna waa maxaan samaynaynaa annaga? Waa wax laga foolxun yahay in laysku wasaaradda lagu kaalmeeyo shaqadeeda aaday muhiim u tahay. Cudurka dhimirka waa cudur qof walbo annaga naga mid ah kaalmadiisa u baahan. Waa soo badanaya psychosocial problems fara badan. Dagaalaan ka soo baxnay, burburaan ka soo baxnay, magaaladan aan degannahay nafteeda qaraxyaa ka dhaca, trauma badanay dadka qabaan. Annaga dhanaa waxaa la dhahaa annaga dhanaa trauma qabna. Qof walba si ma aha aniga waxay iguma dhicin, waa caafimaad qaba. Meeqaa hareerahayga ku dhimanaya, meeqaa shalay aan kasoo tegay ama saaki aan kasoo tegay iyagoo go-go-an aan arkaya. Trauma waa kulligeen, trauma waa leenahay. Marka waa u baahannahay annaga inaan iskaashanno sidii aan uga hortegi lahayn, sidaan u daaweyn lahayn, sidii kaalmo qofka loo siin lahaa inaan helno. Marka Ilaahay na garab galo, waa wada dadaalaynaa. Annaga waa idinka sii cararaynaa. Shirka inaan idiin furnaan rabnaa. Wixii technical ah, waxyaalahan qabana, detailska unitka gabadha u madaxda iyo dadka kaalmeynaya idiin sheegi doono. Wixii talooyin waa isku wada darsan karnaa. Wasaaradeenna waa taas, waa furanta iridda. Cid allaale ciddii naga kaalmeynaysa ama tala noo wado waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Shirka waa idin furay.